Ha, halkan waxaan kula kulannay dhinaca soo istaagsi iftiinka si fiican lagugu arko. Xaggan waxaan kula kulannay gabar Soomaaliyeed oo ku degan magaalada Karlskoga oo aan filin idinka samaynayay. Soo dhowow, magacaaga adoo ka bilaabaya, walaasheen.
Nimco Cabdulqaadir Sheekh Xuseen.
Okay, magaalana degan tahay?
Haa, Karlskoga.
Ilaa goorma?
8 sano camal.
8 sano camal, wow. Okay, aniga magaaladan waa imaadaa laakiin waa ka shaqeeyaa. Nooga warran magaalada, Soomaali badan miyaa degan?
Haa, way badan yihiin Soomaali, laakiin dhinacan mala badna.
Dhinaca kale u badan yihiin.
Haa.
Okay, good. Marka waxa weeye, maxaa leedahay dadka Fikir Same ee YouTube-kan? Maxaa dadka dhehaysaa Soomaalida?
YouTube-kana inuu fiican yahay.
Haye, in lagu xirnaado.
Haa, ha la raaco magaalooyinka.
Dadka tusaynaa iyo dhaqamada iyo waxaas dhan.
Haa, so waa idiin fududaanaysaa usoo degtiin iyo waxa.
Ha, iyo waxa laga heli karo. Ha, absolutely yes. Gabar fiican waaye oo geesiyad ah oo aan camera shy ahayn. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo horumar aan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay kulligiin usoo duceeya, anna waa u duceynaa. Waxaan leeyahay korow weynow.
TikTokayga raacada, TikTok.
TikTok ay haysataa?
Yeah.
Okay, TikTok ay haysataa. TikTok maxaa la dhahaa?
Nimco XX.
Ma soo saari kartaa Magaciisa?
Sugitra. Ha.
Okay, soo saar, waa tuseynaa. Ah, wow, waa gabar social ah waaye.
Banooniga ciyaaraas marka banooniga.
Okay, kubadda ciyaartaa, football?
Yes.
Wow, waa footballer, good. Ah, waan kugu dhiirigelinaynaa, waan ku garab taagnaa. Goorma oo koox ma ka tirsan tahay?
Haa.
Goorma ciyaaraysiin aa imaadeen?
Ana hadda Örebro, waa koox Örebro gudaha la ciyaaraa iyo Degerforsna summerka waay. Degerfors way nugu dhigantahay.
Waan aqaanaa Degerfors, ha.
Haa.
Magaca bes aan rabaa. Wakaa wakaa socda. Wakaa magaceeda TikToka. Ah, wakaasa. Marka raaca, halkaa ka raaca, taageera kanaalkana, subscribe saara.
Yes, waa mahadsantihiin.
Adigana barasho wanaagsan aan kuleeyahay, magaalada ka shaqeeya, waa is arkaynaa.
Okay.
Ha, khayr isku ognahay.
Bye.
Look guys, snow is not playing around. Fiiri, waxa waaye waa la aasmayaa ya, waa hee, waa la aasmayaa saaxiibayaal. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada channelkayga. Waa maskiinkii walaalkiin ahaa Sahal Cismaan oo jufan. Waa jufanahay maca gacmaha, meel kastaan ka jufanahay. Halkan waa xaafadaydii, gurigaas albaabkaasaan ka galaa. Look here saaxiibayaal, waxaan tusayaa meeshayda inaa meeshaan deganahay inaysan ciyaar ciyaar ahayn oo ay u baahan tahay militarinimo. Oo waddooyinka yaryarka baa loo xaaqay si dadka iyo ay u maraan. Halkan la xaaqay baan marayaa. Marka fiiri barafka, fiiri. Good. Marka waxaan idiin kaxaynayaa safar yaroo gaaban oo aan tegayo baan idiin kaxaynayaa, si ay iiga barateen baa aan isu raaci jirnay. Marka wakaa ya, sidaa iiga barateenba safar yar baan isu raacaynaa. Waad aragtaan maaha? Look at this, intuu dherer la egyahay fiiri, waa 40 ama 50 centimeter oo dherarka ya. Arladii way qarsoontay. Good. Fiiri sidaa gawaarida u qarsoontay, baabuurtii sida u qarsoontay, fiiri. Ciyaaro waa wareey. Halkan lamaba taabanba, meeshaan lamaba taaban, halkan lamaba taaban. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada walaalayaal kanaalkayga Fikir Same Studio. Daime wax buura buuraa laga dhigay meesha si loogu baneeyo jidadkii dadku mari lahaayeen ama gawaaridu. Saasuu tuunsan yahay. Halkan waa jidkii tareenka ama raadkii tareenka ya, railwaygii ama järnvägen, ma garat, ama tågspår. Luqado way badan yihiin. Wakaa, ma garat. Fiiri intay buurtaasi dhar leegta, ilaa kugu dhashay buurtaas intay dhar leegtaa, fiiri, ma aragtaa ya? Halka xariif Soomaaliya baa maraya. Oo tag Waan ku salaamay. Sidee tahay? YouTube baan duubaya. Nabadoonka magaalada waa kana. Waxaan duubaya YouTube-kaygii.
Ya.
YouTube-kii kaamara kugu socota maaragtay?
Ya, ma hadda la ujeeda.
Waa fiican tahay. Waxaan u socdaa Karlskoga, magaalada ka shaqaynayay.
Okay.
Tegaya. Ha, ma shaqa maanta ma leeyahay, waraaqaan geynaa oo waa ka soo noqonaa. Baska marka xaggan ka raaci rabaa.
Aniga laftirkeyga waxaan rabaa Xagga inaan
Magacaaga u sheeg dadka. Dadka magacaaga u sheeg.
Xasan Guutaale waa suga la yidhaahdaa.
Xasan Guutaale waa sugay Landere.
Ah, barasho.
Waa nabadoonka magaalada Hällefors.
Salaamantiin dhammaantiin.
Maxaa leedahay dadka aniga ila socda halkan?
Asxaabtaada waa salaamaya dhammaantood.
Ah, okay, good. Aad iyo aad.
Salaam qaali, Ninkan caawina, subscribe badan siiya.
Annaguna waan ku salaamaynaa. Aamiin.
Ah, like badan siiya.
Waa warcad.
Markaas.
Warcad wey. Aye. Good, Guutaale waa jamhad weeye. Ya. Marka halkaasaan degannahay. Meeshaan dadka Yurubaa joogtaa kanaa bababa na waxaanaanu la tacaalaa bilaha sanadkii kala bar, sanadka barkiis sidaan u socon lahayn oo u tallaabsan lahayn baanu ka fikirnaa, sidaa aan waxaa u dhex mari lahayn, aan ula qabsan lahayn, ma garat? Ha, marka good. Waxa weeye Fikir Same Studio, subscribe hala saaro. Waa iskuulka ummadda Soomaaliyeed, entertainment, dalxiis, dalmaritaan iyo dalbarasho iyo dad barasho, ma garat? Iyo wacyigelinta, ku boorinta nabadda iyo sinaanta iyo cadaaladda iyo ka dardaaranka iyo ka digista xumaanta iyo argagixisanimada iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo musuq maasuqa. Good. Meeshaanaan rabaa inaan baskeena ku sugno inta baskeena inoo imanayo, saasay inoo ahaanaysaa. Yes, baskayga waa kaa soo socdaa. Ya, gurigaan deganaa waa kaa yellowga xaggaa ka muuqda shishe dhinaca kale oo waddada tareenka. Good. Baskaasaa raacaya 400 iyo 404, ma garo. Hello.
Vad har du där för Jaha, Jag säger en sån.
YouTube. Ah, the camera, min camera.
Ja.
Vad säger du för folk som följer mig?
Ja, nej, du får inte filma mig.
Okej. Okej, bra.
Så det blir bra.
Ja. Marka odaygu camera shy buu ahaa. Baskaan soo kornay. Wuxuu yidhahaa i duubin. Waa in la sixtaamo. Marka waa ka daayay. Isla socod wanaagsan, waan soo raacnay baskeena. Xilliga qaboobaha ah oo barafku sidaas u yaalo, maaragtay, dhirtu waxay noqotaa qoryo. Dhirta hadda saa u qallalana arkaysaan oon xabad caleena iyo wax nafa lagu arkin, summerka hamash bay noqonayaan. Waxaan ku yidhi madaxa isla gelayaan, waxaa fiiqfiiqani qoryaha ma arkaysid, juq bay noqonaysaa. Dayada dhirtaan caatcaatada, maaragtay, qalqalalan, xabad caleena male, waxaa moodaa inay dhinteen, haddana ma dhiman. Waxa weeye waa dhar dhigteen, dharkiiba waxaa ka dhigay barafka. Summerkana markii cadceedu soo baxday, cadceed helaan meeshaas hadda waaba jiq, haddayba jiq tahay, waxay sii noqonaysaa meel awdan. Fiiri dhirta korkeeda baraf baa saaran, waxaas waa baraf. Cajiib. Yeah. Dhinaca kalena markaa baska keligay baa saaran, fiiri. Xaggaa ilaa xaggaa dambe keligay baa saaran. Fiiri, bartii waxay noqotay biyo, biyo, bartii waxay noqotay oo baraf. Meel bannaan bay helaynaa, waan tusi doonaa. Soo bixi doontaa dabcan dhirtan shadeeda. Waxaas waa wan dhulka cad aa ujeeda waa biyo, yacni waa lake oo baraf noqotay.
Barafka ah nookaasaya. Halkaa waanu sii soconaa, waxaan u soconaa Karlskoga. Magaalada Karlskoga waan ka shaqeeyaa, laakiin hadda caawa ma shaqaynayo oo habeen dambe Jimcaha shaqaynaya. Waxay ii tahay si aad ula socotaan waqtigayga. 5-tii bishii koowaad 2023. Good. Halkaas si fiican ka tusi karaa waxaan waa biyo, dhulka cadaa ujeedaan waa biyo. Meeshaas keliyaan hadda aan baraf ahayn, meeshaa keliya aan baraf ahayn oo waxaa iyadana keenaysa dugsi bay ku jirtaa oo meel oo ah way zero oo labada dhinacba laamiyaal iyo buundooyin baa ka mara, laakiin dhinaca kale waa kaa uu fariistay, dhinaca kale wuu fadhiyaa. Yeah. Si tareen baan halkan keenaynaa adag. Good. Waa inoo iyo markaan tago xaggaas aan u socdo. Salaamo. Yes, waan ka soo degnay baskii wakaa. Waxaan nimi Karlskoga. Magaaladan idinkama sheekayn taariikhda aniga ii leedahay. Magaaladan horta markii ugu horreysay oo aan soo booqdo waxay ahayd 2012-kii baan jeclahay, oo ku dhow isla waayadan waddanka Sweden imi. Waxaan ugu imi nin saaxiibkaya waan halkan aad uga salaamayo oo la yidhaahdo Haashim. Haashim ayaan la Xasan Qaal iyo reerkiisa markaa oo degan. Marka waxa weeye, marka waan imi, marmar kalena waan imi oo isaga aan xataa u imi dhowr mar oo kale, laakiin marna maskaxdayda kuma jirin magaaladan baad ka shaqayn doontaa oo waqti badan kusoo laalaaban doontaa. Marka saamaha Ilaahay baa wada baan ku xasuusta ereygaas. Meesha Ilaahay kugu talagalay baad tegeysaa. Waka marka halkan magaaladan waan ka shaqeeyaa. Halkan waxaa ku yaalla mall weyn oo dukaanka ay dhahaan ICA Maxiga, wakaa boorkiisii. Saas ay tahay magaaladani way ka baraf yar tahay, way ka baraf yar tahay taan anigu deganahay, way ka baraf yar tahay xagga qabowga oo tayda aad u baraf badan, mar kastana barafku uu ku badan yahay. Marka waxaad garanaysaa barafka ilaa habeen hore noo da'ay inuu aad u badnaa. Magaaladan oo aan aad u baraf badnayn, ama hadday baraf leedahayna ka baraf yar taan anigu deganahay ee Hällefors, buu sidan u buuxaa. Yacni waa la xaaray dhulkan oo dee waa laga shaqeeyey, dowladda hoosaa ka shaqaysay, ma garateen? Marka waan isla soconaynaa. Maanta waxaan ku talagalay marka inaan maalintayda inaan idiin duubo iyo waxa aan qabanayay. Marka isla socod wanaagsan. Halkaas hore baan intusayaa, waxaa ah meesha centerka ah oo basaska laga raaco iyo gawaarida transportation iyo waxyaaba noocaasa. Magaaladan ma lahan train station, ma lahan Karlskoga, macnaha ma leh meel tareemadu ay istaagaan oo laga raaco. Tareen lagama raaci karo, bas baa kugu xiraya. Waxay u dhowdahay magaalada weyn oo Örebro baa waxay u jirtaa 50 daqiiqo oo bas ah meelahaas. Good. Marka ila daawada barafka siday baraf ku tahay magaaladu, ya siday baraf ku tahay fiiri. Wow, way buuxdaa. Marka ninka Haashim saaxiibkay aad baan u salaamayaa. Marka waxa isagaan ku xasuustaa magaaladan, isagaan ku xasuustaa. Waa wareey, magaalada maanta way aasantee. Karlskoga centerkeeda igala socotaan, waxaana iga daawanaysaan kanaalkeena ee Fikir Same Studio, aniga oo ah miskiinkii Sahal Cismaan, walaalkiin Abwaan Sahal Qardhood. Kanaalka subscribe saar haddaan nagu cusub tahay walaal, si aad noola socoto. Maanta waxay ku saabsanayd maalintayda uun inaan idiin soo duubo, inaan maalinteeda idiin soo duubo. Sidaan mu gooya, haa, sidaan u goynayaa. Khatar wey, waddada xataa lama arki karo meesha dadku ka goyn jireen. Ya meeshii dadku, haa, waa tan, sax wey. Halkanaa la iigu talagalay inaan maro. Good, daawasho wanaagsan. Halkaa waxaa ah meesha ID-ga laga qaato booliska. Mar dhexdaasaan anugu ID ka qaatay, sidaasaan ku ogaaday. Halkaasna maqaaxi yar baa ah oo kafee laga cabo. Kaali shidaalna waa kaas.
Dad badan oo magaaladan deganaa ama degan baa xasuus gelaya markay daawadaan. Ya. Marka isla socod wanaagsan. Haa, halkan waxaan kula kulannay dhinaca yar soo istaagsi iftiinka si fiican lagugu arko. Xaggan waxaan kula kulannay gabar Soomaaliyeed oo ku degan magaalada Karlskoga oo aan filin idinka samaynayay. Soo dhowow, magacaaga adoo ka bilaabaya, walaasheen.
Nimco Cabdulqaadir Sheekh Xuseen.
Okay, magaalana degan tahay?
Haa, Karlskoga.
Ilaa goorma?
8 sano camal.
8 sano camal, wow. Okay, aniga magaaladan waa imaadaa laakiin waa ka shaqeeyaa. Nooga warran magaalada, Soomaali badan miyaa degan?
Haa, way badan yihiin Soomaali, laakiin dhinacan ma loo badna.
Dhinaca kale u badan yihiin.
Haa.
Okay, good. Marka waxa weeye, maxaa leedahay dadka Fikir Same ee YouTube-kan? Maxaa dadka dhehaysaa Soomaalida?
YouTube-kana inuu fiican yahay.
Haye, in lagu xirnaado.
Haa, ha la raaco magaalooyinka.
Dadka tusaynaa iyo dhaqamada iyo waxaas dhan.
Haa, so waa idiin fududaanaysaa usoo degtiin iyo waxa.
Ha, iyo waxa laga heli karo. Ha, absolutely yes. Gabar fiican waaye oo geesiyad ah oo aan camera shy ahayn. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo horumar aan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay kulligiin usoo duceeya, anna waa u duceynaa. Waxaan leeyahay korow weynow.
TikTok-ayga raacana, TikTok.
TikTok haysataa?
Yeah.
Okay, TikTok haysataa. TikTok maxaa la dhahaa?
Nimco XX.
Ma soo saari kartaa Magaciisa?
Sugitra. Ha.
Okay, soo saar, waa tuseynaa. Ah, wow, waa gabar social ah waaye.
Banooni ciyaaraas marka banooniga.
Okay, kubada ciyaartaa, football?
Yes.
Wow, waa footballer, good. Ah, waan kugu dhiirigelinaynaa, waan ku garab taagnaa. Goorma oo koox ma ka tirsan tahay?
Haa.
Goorma ciyaaraysiin aa imaadee?
Ana hadda Örebro, waa koox Örebro gudaha la ciyaaraa iyo Degerforsna summerka waaye. Degerfors way nugu dhigantahay 15 daqiiqo.
Waan aqaanaa Degerfors, ha.
Haa.
Magaca bes aan rabaa. Wakaa wakaa socda. Wakaa magaceeda TikToka. Ah, wakaasa. Marka raaca, halkaa ka raaca, taageera kanaalkana, subscribe saara.
Yes, waa mahadsantihiin.
Adigana barasho wanaagsan aan ku leeyahay, magaalada ka shaqeeya, waa is arkaynaa.
Okay.
Ha, khayr isku ognahay.
Sure. Bye.
Yes. Ah, barafkii baan weli cabaynaa, barafkii maaragtay baan weli cabaynaa. Magaaladan waxay caan ku tahay centerkeedu saddexdaa faras oo iska soo horjeeda. Waan ku dhowaanaynaa diirabeedna maaqan ina xaggan si fiican uga aragtaan. Ah, waa kuwa bay caan ku tahay. Ninkii yaqaan baa yaqaan. Xaggaas meelaan ka shaqeeya marka dhinaca kale ah, laakiin maanta shaqa ma lihi, berri baan shaqaynaya. Maanta barafkeenu cabaynaa, kola baraf ka buuxa. Wow, waa centerka magaalada, saas u buuxdaa baraf. Cadceediya beenbeena wataa ka war, cadceedda wataa. Yep, waxaan bridge baan hoos maraynaa ama buundo ayaan tunnel ka dusaynaa, ma garat? Waa waray, magaalada baa naga baraf badan, xagayagii wuu buuxaa halkan. Cajiib, baraf xoog labaa da'ay ilaa habeen hore. Shalay waan joogay magaaladan galabnimadii, waxaan ka tegey 5tii galabnimo meelahaasaan ka tegey, ma garat? Weli bridge baynu hoos maraynaa. Marka cadceedina wataa. Ya. Wataa cadceeddii. Marka waa tii aan idinku soo celcelinaya maansadii dee. Haddaan beledkii wacnaa, haddaan beledkii wacnaa, bartii Rabbi igu alkumay, Banaadir aan joogi lahaa. Haddii aan gobolka Bari Boosaaso degnaan lahaa, haddaan buuraha Halmeed gamaanka ku buubin lahaa. Saasaan u jufayayaa.
Haddaan buuraha Xalmeed gammaanka ku buubin lahaa, haddaan xeebtii Berbera kalluun ku bislaysan lahaa, haddaan Booramiyo Jigjiga dalxiis u bakhooli lahaa, ya haddaan beer falan lahaa webiga barbarkiisa taal, jahligu waa ba'an yahay, haddaan cilmi baran lahaa, haddaan bulshadaydan dagan colaadda ka baajiyoon, samaanta ku boorriyoon, yaa midnimo ugu baaqi lahaa, yaa miyaan cimiladan beddelan duufaanno wax baaba'shiyo barafka ka cabsoon lahaa baan idhi, barafka ka cabsoon lahaa, bahdaydii reer Qardhood, bulshadii aan wada jeclaa, miyaan sida ruux baxsada bannaanka ka joogi lahaa? Ma garat? Marka waxa weeye waa sidaas xaalku waa sidaas wey. Qabow waa loo dhintay waan ku yidhi. Waxaa jira qabow aad u badan. Halo, halo. Ja. Vill du prata här?
From where?
YouTube. I'm from Somalia. Which country do you from?
Huh?
Which country are you from? South Africa. Aha. We are Africans. I'm from East Africa.
Yes, I know. Okay.
Oh, okay.
Okay. What are you doing now?
I'm doing YouTube film.
Yes.
YouTube.
Yes, I know it's YouTube.
Do you want to speak?
What do you want me to say?
Whatever you like.
No, like what?
In about Sweden or life or everything or Africa. You can say whatever you like.
Yeah, what do you want me to say about Sweden?
How is your life in Sweden? Living in Sweden, you?
Oh,
And first, begin. You can begin or introduce your name to camera.
I don't like getting on camera. Okay, my name is Emmanuel. Yes.
Yes.
And I'm from South Africa.
South Africa. Wow.
Yes.
Wow.
Okay. And Sweden.
You live in Sweden?
Yes, I live in Sweden.
How long?
I've been here for 20 years now.
20 years?
Yes.
Oh, du kan prata svenska också?
Ja, jag Ah, okej.
Jag kan också. Jag kan prata svenska. Ja, jag är Somali Swedish.
Okay, Somali Sweden.
Ja.
Ah, jag har varit här länge också.
Ja, nästan 11 år.
11 år.
Ja.
Ah, men okej.
Ja.
Ah, det är bra.
Det är bra. Ja, så jag heter Sahal, Sahal Osman.
Okej.
Ja, jag bor i Hällefors.
Okej.
Så jag gör YouTube-film. Ja.
Ah, okej.
Ja, jag har YouTube-channel. Du kan subscribe om du vill.
Ja, men okej.
Ja.
Ja, men okej.
Ja, kul.
Ja, men härligt att träffa dig.
Ja, detsamma. Hej, ha det bra.
Detsamma, okej.
Ta hand om dig.
Ja, detsamma.
Bye. Hej. Kaasina wuxuu ahaa walaal Afrikaan ah oo aan kula kulanay jidka. Ya. Saas weeyaan. Wataan idiin ballan qaaday inaynu dadka wareysan doono. Ya. Un jidadka ku qaban doono. Marka waxaan rabaa tan madow buuxaayo, waxaan rabaa Yurubta bari iyo meelaha Ruushka aagiisa ee waddamadii Sofiyeetka ka googo'ay inaan Afrikaan ka raadiyaan doonayaa. Inta tago aan Afrikaanta joogto soo wareysto. Ya. Ninkan odayga ahi wuxuu yidhi 20 sanaan Sweden joogaa buu yidhi. Markii meelaha joogo walaalaha la yeelan kan Afrika waan la socdaa, ma ilaawin wiilasheenna sida maalin walba ay walaalo kale madmadow ya oo Afrikaan ay ugu dilaan South Africa, iyagoo halkaa irsaaqad iyo shaqo u raadsaday oon tuugsi u aadinay, xooggooda maalo raba inay ka soo shaqaystaan, sida xun oo loola dhaqmayo aad baan ula socdaa. Laakiin waxyaabahaasi waa waxyaabo hoose. Waxaan doonayaa inaan Afrika oo dhan mideeyo haddii Rabbi idmo, sida Yurubiyaanka noqoto, hal baasaboor yeelato. Sidaasaan Ilaahay ka rajaynayaa. Marka waxyaabahaas labada nation baa ka wada hadli kara, inkastoo yaan ii muuqan dowlad Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyeysa dhiigbaxa iyo dhimashada iyo silica dhallinyarada Soomaaliyeed oo sirya saaqba loo laynayo u dhammaaday. Isla socod wanaagsan. Ya, waxa aanu biifta iyo baafta ugu haynaa waxa way qabow waa sanka iyo indhihii naga galay, raalli ahaada. Marka waxa weeye hadda waa kaa. Marka bahdaydii reer Qardhood, bulshadii aan wada jeclaa, miyaan sida ruux baxsada bannaanka ka joogi lahaa baa ammaansadii ku soo xiray oo uu ku dambaysay. Ya, ma garateen? Marka isla socod wanaagsan.
Wow. Nuurkeedaa baxayaan ku yiri. Cajiib. Nuurkeedaa baxaya, nuurkeedaa baxaya. Basaska ee gobolkaygu sidaas u egyihiin haddaydan aqoon yaa. Marka magaaladu way ifaysaa, beautiful. Marka mall weyn baa ku yaala ya, Espresso House. Mar kasta waa taa idin tuso maqaaxida nasashada aan ku imaado inta badan intaan shaqadaa sugayo waqtigeeda. Waa sidaas weeyaan, way ifaysaa, way shidan tahay. Waxaas glowing samaynaya oo birbirqaya waa layr. Waxaas dhan waa layr weeyaan. Wow. Glowing sameynaya, glowing. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen muuqaalka. Like gareeya, saaxiibyaal. Quruxda winterka ayaan tusaynaa, quruxda winterka ayaan tusaynaa. Quruxda winterka aan idin tuso wahaynaa. Cajiib. Streetka dhan waa la qurxiyey. Halkaad igala socotaan waa Fikir Same Studio. Waryaa, kanaalka subscribe hala saaro,